Waxaan kusoo kala tagnay bal inaan wakti kala qaadano oo dib loo fakero ama la tashi ciddii u baahan. Weliba isagu uu codsaday inuu la tashi soo samaynayo. Markaan xaafadihii nimid oo aan filaynay inuu la tashi aadayo oo wadahadalladu sii socon doonaanna, waxaan aragnay statementi iyo hadal diyaarsanaa oo horey laga sii daayay. Marka annagu tuhunkaas waa qabnay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo imaanshihiisii Xamar ku fashilmay, wejigabaxna kala kulmay, sidoo kalena rabay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lala kulansiiyo, una soo dirsaday siyaasiyiin iyo xildhibaano beesha Daarood kasoo jeeda, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba iska diiday la kulanka iyo in lala kulansiiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo wajahaya dagaal culus oo ka dhexeeya iyaga iyo kooxda Damul Jadiid ee uu taliyaha ka yahay ama horjoogaha ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena maanta haddii ay baraalli ka noqdo. Balse intaasi ka hor waxaa si xishmadi ku dheehan tahay idinka codsanaynaa, hadday tahay markii idinku horreysay oo muuqaalkani aad si toosa janelka nooga daawanaysaan, inaad janelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, siina sheergaraysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safar ku imaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu ujeedkiisa u weyn ahaa in lala kulansiiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo khilaaf xoogan ka taagnaa dhexdooda tan iyo intii doorashada kadib. Khilaafkan oo salka ku haya kursiga ra-iisul wasaarenimo ee uu ku soo baxay ama loo doortay Xamse Cabdi Barre oo markii hore uu aad ugu taamayay ama riyada Saciid Cabdulaahi Deni ahayd inuu isaga kursigaasi loo doorto kadib doorashadii guud ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuldaraystay 15-kii Mey ee isla sanadkani, ayaa waxaa khilaaf xoogan ka dhalatay ra-iisul wasaarenimadii loo doortay Xamse Cabdi Barre. Taasi oo waayadanba taagneed ayaa Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabay in khilaafkaasi laga heshiisiiyo isagiyo Xamse Cabdi Barre, balse taasi beddelkeeda ra-iisul wasaaraha ayaa gebi ahaanba iska diiday in Saciid Cabdulaahi Deni lala kulansiiyo ama ay ka heshiiyaan qodobada oo ugu xanaaqsan yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale heshiis kadib ayaa wuxuu rabay Saciid Cabdulaahi Deni in uu kala hadlo arrimaha qaadka ee Kenya laga qaado ee la geeyo Puntland, kuwaas oo uu isagu rabay in isaga horjoogo looga dhigo ama gacanta uu ku dhigo. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goor horeba kala hadlay, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo wareejiyey xukuumadda uu horjoogaha ka yahay Xamse Cabdi Barre, islamarkaana uu ku yidhi Xamse Cabdi Barre ayay hawshaasi u taallaa. Balse arrimahan oo dhan ayaa waxay u muuqdaan kuwa uu gebi ahaanba ku fashilmay Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay doorashadii guud ee ka dhacday Soomaaliya in uu kursiga ugu sarreeya ee madaxweynenimada uu ku guuleysto, balse taasi ayaa waxa uu ku guuldaraystay in uu ku soo baxo kursiga ugu sarreeya madaxweynenimada. Tii beddelkeeda ayaa waxa uu rajeynayay ama rajo weyn uu ka qabay in loo dooran doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo rajo weyn uu ka qabay, balse tiina loo dooran waayey, wejigabaxna uu kala kulmay. Beddelkii isaga uu rabay in la doortana waxaa kursiga ra-iisul wasaarenimo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo doortay Xamse Cabdi Barre oo haddaba ku fadhiya. Tan iyo intaas kadib ayaa waxaa Saciid Cabdulaahi Deni uu khilaaf ka dhex abuuray maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan. Jubbaland iyo Puntland ayaa xiriirkooda Wada shaqayn iyo saaxiibtinimo wuxuu ahaa mid aad u dhow una sarreeya. Shantii sano ee hore ee uu madaxweynaha dalka ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo saaxiibo dhow ahaa una heshiiyey, hal mabda'na ka noqday mowqifkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo dhammaaday kadib doorashadii guud iyo isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya, taasi oo Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ugu xanaaqay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa inay iyaga ka gaabiyeen kursiga ra'iisul wasaarenimo ee uu ku soo bixi lahaa Saciid Cabdulaahi Deni ama loo dooran lahaa, inay iyaga dhankooda uga ololeeyeen in Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda Jubbaland in halkaasi isaga lagu doortay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu cara ka qabay Xamse Cabdi Barre, balse hadda oo xaaladdu ay meel adag marayso ayaa wuxuu isku dayey in uu heshiis la galo ra'iisul wasaaraha, balse ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa gebi ahaanba albaabada ka laabtay. Sidoo kale waxa uu soo diray xildhibaano iyo siyaasiyiin markaasi dowladda ku jira oo ka codsaday in lala kulansiiyo Xamse Cabdi Barre, khilaafkana laga heshiisiiyo oo la dhexdhexaadiyo. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu noqday mid aan buuggaasi furin, kadibna dhagaha ka furaystay. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr arrimood kala hadlay, oo arrinta ugu muhiimsan ay ahayd in maamulka Koonfur Galbeed uu gacanta kala baxo islamarkaana uu hoos u dhigo faragelinta iyo sidoo kale dabagalka lagu hayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, taasi oo loo arkayo in uu weji kaga raadsanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu rabo doorashadiisa soo xigta inuu codad kaga helo madaxweynaha iyo taageerayaashiisa. Ugu dambeynna maamulka Koonfur Galbeed iyo kooxda Damul Jadiid ee horjoogaha ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa khilaaf xooggan in uu ka dhex aloosan yahay kadib kulankii Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uu kula kulmay magaalada Ankara ee Istanbul madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ah horjoogaha maamulkii hore ee Nabad iyo Nolol. Taasi ayaa waxaa la arkayaa in khilaaf xooggan ay ka dhex abuureyso. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu diyaarsaday ciidamo iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo si adag ammaanka uga shaqeysa gobolka Baay. Waxaa cabsi xooggan laga qabaa in gebi ahaanba uu xilkiisa weyn doono Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, ayna kusoo duuli doonaan dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in weerar lagu qaadi doono gobolka Baay ee uu xukumo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, oo sidoo kale lagu eedeynayo in uu maamulkii hore ee Nabad iyo Nolol uu weli la shaqeynayo uuna kasoo horjeedo xukuumadda hadda talada haysa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu weli kulamo uu la sameynayo maamulkii hore ee Nabad iyo Nolol ee madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii uu Ankara kula qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib ayaa waxaa indhataag iyo shaki weyn galay kooxdii Damul Jadiid ee hadda talada haysa. Sidoo kalena waxa ay hoosta ka xariiqeen in ay weerar cad ku qaadaan maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay afgembi ku sameynayaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Laftagareen.